Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo waraysi gaara siiyey Bulsha TV ayaa waxa uu si adag uga hadlay shaqaaqada ka dhacday hawdka magaalada Burco iyo sidoo kale beelaha walaalaha ee dirirtu halkaasi ku dhex martay.
Wallaahi arrintaas waa arrin murugale, waxaynu filaynay maaha. Anigu waxaan u haystaa in dalkan iyo dadkanu inay yihiin dad tajrubad leh oo waayo araga oo dagaalka qabyaaladda iyo qaxa iyo dhibaatada iyo burburku ee dunida oo aan cidiba aqoon burburka iyo qaxa dadkii u horreeyey baynu waxayna masiibada ku dhacday haddaynu nahay reer Somaliland. Caalamku waxaan aqoonin oon dadku aqoonin, inkastoo niman inkaar ku leenahayoo caalamka wixiina helay ay wada heleen oo duniduba wada burburtay 50% oo wixii laynagu sameeyey nin walba halkiis ku gaadhay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Haddana anigu waxaan u haystay maanta inaynu nahay dad ilbaxay oo waayo aragnimo ka faa'iiday wixii ay soo mareen oo aanay ka suurtogelin waxa maanta laga sheegayo gobolka muxuu ahaye Burco oo kale iyo Sool oo kale. Marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa labadaa qoyse walaalaha ah ee isdhalay ee aan dalku u qaybsanay isku dhex nool ee horeba halkaa isla gaadhay inay muxuu ahaye saa isugu milmaan. Waayo dadku qaarna wax ooday kala leeyihiinoo xuduud bay kala leeyihiinoo xuduud qabaayil baa jira, laakiin labadaa reer laba reer oo xuduud qabiil kale leh maaha. Waxa weeyaan saasay isugu dhafan yihiin, waxay ku gaadheen waxa weeyaan yuhuun iyo wanaag iyo iskalgacal bay ahayd. Marka inay maantana toodii soo celiyaan oo aan balaayo kale iyo dharxin dhexgelin baan ugu baaqayaa. Arrintaasuna arrin maanta bitaatan weliba maanta arrin loo baahan yahay maaha. Marka waxaan leeyahay isxakameeya, waa ogtoon dee ilaa madaxweynuhu wuu joogaa. Marka in talada odayaasha iyo madaxda qaranka ay qaataan, qolo walibana wixii ay tabanaysay ay ka tagto inta badan oo liqdo ayaan u soo jeedinayaa. Walaalnimada iyo wadajirkuna saasay ku imanayaan. Waxaan kaloo hambalyeynaa qolo shalayta ka hadlaysay Berbera oo runtii si wanaagsan uga hadashay oo nabadgelyada ka hadashay. Marka iyagana saasaan ugu baaqaya haddii alla yidhaah.
Madaxweynuhu wuu tegey, la taliyihiisii gaarkaana waa tahay. Arrintaa muxuu kala soo kulmay labadii dhinac ma heshiisiiyey?
Runtii madaxweynuhu waa mas'uulkii qaranka u sarreeyey, nin walba isagaa uga xanuun badan, waayo aabbuhu dowladdu waxa weeyaan waa qoys ballaadhay. Marka aabbuhu haddii reerka wax ku dhacaan ama laba qof dalqoofaan waa ninka uga xanuunka badan. Marka inuu waqtigiisa isagoo duruufo adag iyo ay diin may haddana inuu gaadhay waan ku hambalyeynayaa. Insha Allahuna waxaan rajeynayaa in wax khayr leh ay isaga iyo bulshadaasuba ay halkaa kala kulmaan ay ka dhacdaa waan rajeynaya haddii alla yidhaah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.